Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan markii lagu leeyahay xoolahaaga dadka isaga sheegin, qarso, sidaas ayay ku wanaagsan yihiin. Qisadan ayaad ku ogaan doontaan bal dhibka ay leedahay xoolahaaga inaad dadka u sheegtid iyo dhibaatada ay sababi karto ama keeni karto. Yaanan qisada wax horu dhaca kaa siine, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka, soona diyaarsatay qisada waxaad ku cabi laheed ama ku cuni laheed ama shaqadaad ku qabsan laheed. Haye saaxiibayaal, diyaar waatiin ayay ila tahay, aan bilowna qisada. Laakiin raalli ahaada haddii aad qisada ka dhex maqashaan dabayle iyo waxyaalahaas, sababtoo aniga meesha iga qabataba qisada waan ku duubaa. Haddaan suuqa dhexdiisa marayo, meel ku habboon aan helo aan ku duubo qisada, waqtiga ay diyaarsan tahay waan iskaga duubaa. Yacni ma jirto location ii gaar ama goob ii gaar ah aan qisada ku duubo. Se darteed dabeyle xagaaya ayaa dhacaya, dabeelaha waxaa dhici karta inaad ka dhex maqashaan qisada, isaga dulqaata. Yacni anigoo inala joogo inii sheekeynaya kaba soo qaada. Haddaba yaana warka ku dheeraane, aan bilowna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006-dii, waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa jirtay gabar la dhaho Fariixa. Fariixa 2006-dii da'deedu waxay ahayd 51 ilaa 52 sano. Qofka arka laakiin Fariixa 45 sano inaysan dhaafin ayuu u malaynayaa. Gabadhu gabar aad u qurux badan ayay ahayd, dhar wanaagsan xirata. Laakiin qisadan 2006-dii intaysan dhicin ka hor, gabadha nin ay isqabeen, ninka Cabdiweliid ayaa la dhihi jiray. 20 ilaa 25 sano ay isqabeen. Markay isguursadeen, sanada isqabeen, wax caruura way dhali waayeen. Marka waxay go'aansadeen inay isa soo baaraan, husbitaalada ay tagaan dhalmada iyo waxyaalaha qaabilsan si ay isku soo daweeyaan. Husbitaalada ayay tageen, dhakhaatiirta joogto dhalmada qaabilsan ayay u tageen, laakiin dhakhaatiirtu waxa way ka qaban weyday. Mid kasta marka u tagaan dawooyin buu soo qoraa, xaalku wuu hagaagaya, laakiin ma hagaagin, waa sidiisa. Markay arkeen arrimuhu inaysan xalmayn ama dhibaatada haysata ama caqabadda haysata waxa weeyaan inay awlaad helaan, yani arrinkan inaysan daweyo dhakhaatiir waxba ka tareen markay arkeen, xaaladooduna aysan waxba iska bedeleen, marka arrinkooda Alle subxaana wa tacaala ayay u dhiibteen. Xaaladdaa way iskala tacaalayeen, laakiin sidaasay tahay labada lamaane arrinkaa iskuma nicin, iskumana furin. Laba lamaanoo markii hore jaceyl isku soo guursaday ayay ahaayeen. Maalimuhu way iska socdeen, biluhuna way socdeen, jacaylkooda aad buu u wanaagsanaa, midba midka kale wuu ixtiraamayey, noloshooduna way qurux badneed. Laakiin Fariixa waxay aragtay Cabdimowla fikirkan guurka inay sii wada joogaan inuusan rabin inuu sii socdo. Laakiin sidaasay tahay waxay wada noolaayeen muddo fara badan, sannado fara badan, 25 sano in ka badan ayay wada joogeen. Cabdimowla waa shaqaale mid ka mid ah xarumaha dowladda ayuu ka shaqeeyaa, mushahar fiican ayuu qaataa. Fariixana waa gabar gurigeeda iyo odaygeeda ka shaqaysa. Maalimuhu sida u socdeen, Fariixana gurigeeda isaga joogtay, Cabdimowlana shaqadii dowladda u qabanayay. Laakiin waqtiyadii dambe Cabdimowla daal baa ku yimi, xanuun baa ku yimi, xanuunkaasoo aad ugu darnaaday. Waqtiga Cabdimowla xanuunkaasi waxa uu bilaabay inuu guriga jiifiyo, inuu awoodi waayo inuu shaqeeyo. Waqtigan Fariixa ayaa istaagtay, waxay istiri ninkaagii maadaamuu shaqayn waayey, adiga waa inaad shaqaysaa, sababtoo ah labadooda keliya ayaa meesha ku nool. Hadduu mid shaqo gabo, dee guriga wax lagu noolaada lama helayo. Si darteed Fariixa waxay bilowday inay ka shaqayso mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada ku yaala, halka ayay ka shaqaynaysay. Laakiin 2 bilood kadib ninkeedii waa uu dhintay. Taariikhdu waqtigaa waxay ahayd 2004-tii. Odaygeedii markuu dhintay, dhaqaale fiican ayuu Fariixa uga tegay, yacni dhaxal fiican ayay ka heshay. Laakiin Fariixa ninkeeda way jecleed, markuu ka tegay aad bay u murugootay, inkastoo wax qoran ay ahayd, qadarta Allana ay ku samirtay. Markuu odaygeedii dhintay, gabadha xaalad nafsiya ayay gashay, welwel ayay bilowday, ayada ruuxeeda jirkeeda ayaa daciifay. Waxay bilowday dabaqii koowaad ayay degneed oo kira ayay ugu jirtay, yacni guri dabaqaa wey dhowr dabaq ka kooban, ilaa saddex biyaana afar biyaana ka kooban. Laakiin dabaqa labaad maadaamay degneed, gabadha waxaa ku dhacay jilba xanuun, lugo xanuun. Marka waxay awoodi weyday inay marna hoos usoo degto, marna kor ay fuusho. Marka waxay bilowday inay ka codsato Dadkii dabaqa iska laay ka karaysatay inay dhanka hoose degto, maadaama xaalkeedu adag yahay. Markaa dhanka hoose ayay ogolaadeen inay degto. Laakiin gabadha iyo Cabdimowlaaba ma ahan dadkii magaalada, waa dad tuulo ka yimi. Magaalada waxay u yimaadeen ama ugu soo guureen odaygeeda Cabdimowla ayaa magaalada shaqa ka soo gashay, oo shaqadii tuulada ayaa magaalada loogu soo bedelay, sa darteed ayay magaalada u degeen, ee ma ahayn dad magaalo degnaan jiray. Markaa Fariixa halkaas ayay keligeed iskaga nooleed, tacbaan ayay iska ahayd xaaladeeda jireed. Fariixa gabar qurux badan way ahayd, waayo ayada ma kala daadan waqtigaa oo uur maba qaadinba. Gabdhu markay uur qaadaan badanaa waxaa la dhahaa haddaysan dee is ilaalin oo jimicsi iyo waxyaalaha samayn way kala daataan. Marka iyadu maadaamay uur qaadan, gabar iska yar, da'deedu iska yarta ayay u ekeed. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay xanuunka ayaa daalinaya, jilba xanuun ayay dareemaysay, socodka ayaa ku adkaa. Gabadha dadka deriska ah aad bay u caawin jireen, maadaamay ogaayeen in odaygeeda uu ka dhintay, waxyaalaha u baahan tahay ay garab ku siin jireen. Waxay u bixiyeen Xaaji Fariixa ayay ugu yeeri jireen. Gabadhu gabar wanaagsan, caaqilad ah, dadka hadal wanaagsan kula hadasha ayay ahayd. Laakiin ayada ma awoodo inay shaqayso, xanuunka jilba xanuunka, yacni waxay awoodi weyday inay shaqo bannaan ka soo qabato. Waxay ku khasbaneed inay guriga joogto. Markii ay supermarket wax uga baahato, waxay samayn jirtay kursiga waxay soo gadatay curyaamada, weliba kan korontada, kaas ayay kaxaysan jirtay, supermarketka ayay ku tegi jirtay, waxay u baahan tahay bay kaga soo qaadan jirtay. Yacni lugo xanuunkeeda heer waxay gaartay tallaabooyin badan ay socon karin, si darteed kursiga ay u baahato. Gabadhu ma awoodin inay shaqooyin badan qabato, sida darteedna hanti ma soo gelayso oo iyadu maba shaqaysaba. Guriga kiradiisana waa looga baahan yahay, ninkeeda dhaxalka yar uga tegayna ayaamaha hore uun bay ku filnaanaysaa. Waxay og tahay dhaxalkaas inuu dhammaanayo sida kirada ugu bixinayso. Gabadhii way fikirtay, maxaad samaysaa? Dadka deriska laakiin iyada waxay ku caawin jireen carruurtooda ayay usoo diri jireen, oo waxay dhihi jireen Fariixa orda caawiya. Carruurtuna markaa waxyaalahay bannaanka uga baahan tahay oo dhan ayagaa usoo gudi jiray, hadduu ahaan lahaa adeeg, hadduu ahaan lahaa waxyaalo kale markaa u baahan tahay. Sidoo kale xataa dariskeeda carruurta ay dhaleen qaar ka mid a guriga ayay u hagaajin jireen. Gabadhii Fariixe ahayd gabar caqli badan bay ahayd. Fikrad ayaa kusoo dhacday, fikraddaasoo ah maadaama adiga guriga iska joogtid, waxaa jira marka dumar shaqo aada oo iyaga iyo raggoodaba wada shaqeeyaan, ninkiina shaqo gelayo, gabadhina shaqo gelayo. Marka labadood maadaama shaqo gelayaan, carruurtii waxa loo baahan wax xanaaneeya. Markaa waxay tiri dumarkaas ayaaba jira oo shaqada aadaya, adiga haddaad xadaano yar furatid carruurta lagu xanaaneeyo aad gurigaaga ku dhexaysid, dee waa si fiican, lacag yarna bisha aad kaga qaadatay dumarkaa waa faa'iidaysaa. Markaa waxay shaacisay Fariixa inay xadaano gurigeeda ka dhex furatay, dumarka u baahan carruurtooda in loo hayana guriga ugu haynayso. Maadaama Fariixa la garanayo qof Aamina tahay, markiiba waxaa bilowday gabar la dhaho Muna. Muna ilmo waxay dhashay 8 ilaa 9 bilood jira. Muna ayada iyo odaygeeda shaqaale weeye. Marna asbuuci gelin hore ayay gashaa, marna asbuuca gelin dambe ayay gashaa, yacni kala gelin ayay shaqada galaan. Marmarna waxaa dhigi karta odaygeeda gelinka dambe in loo soo wareejiyo, ayadana gelinka hore loo soo wareejiyo, marna iyadana gelinka dambe, marna isaga gelinka hore. Sidaas ayay xaalku ahayd. Marka waxay samaysay, waxay u timi Fariixa, waxay ku tiri dhegeyso Fariixay, waxaan rabaa gabadhayda inaad ii haysid, aniga xilligaa shaqada aadayo, lacagtaad u baahantahay waan ku siinaya. Fariixa ayaa tiri ii keen, waan ogolahay. Gabadheeda yareed ayay u keentay. Markaa waqtigii ay shaqada gelayso, hadday gelinka hore gelayso gabadha uma dhiiban jirin, markay gelinka dambe gelaysana gabadha way u keeni jirtay. Fariixa marka gabadha ayaa iyadaa hayn jirtay, laakiin Muna wixii agaba oo loo baahan yahay oo dhan waxay u keeni jirtay Fariixa, hadday ahaan lahayd masaasadii, caanihii gabadha la siin lahaa, xafaayadii, waxyaalaha u baahneed oo dhan gabadha Fariixa ayay ugu dhiibi jirtay. Fariixana gabadha way ka taxadari jirtay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, Muna shaqadii ayay aaday subaxii, gelinka dambe markay ahayd ayay soo noqotay, ilbaabka ayay soo gargaraacday. Waqtigaa taariikhdu waa 2006dii. Muna markay ilbaabka Fariixa gargaraacday, waayo waxay rabtaa gabadheeda inay ka kaxaysato guriga geyso, waqtigii shaqada usoo dhammaaday, laakiin ilbaabkii Fariixa lama furayo. Muna yaabaa ka soo haray, waxaa dhici karta inay hurdo ayay istiri, laakiin guriga cid ka sarqamaysa ma jirto. Way ku celcelisay garaacitaankii, lama furayo. Taleefanka waxay bilowday inay wacdo Fariixa, laakiin taleefanku waa dhacayaa uun, cid ka jawaabaysa ma jirto. Markiiba way naxday Muna, dadka jaarka ayay isugu yeertay, aawe Fariixa, maxaa ku dhacay, xaafadda may ka tagtay? Dadka jaarka ayaa dhahay garan mayno, ilbaabka maa ku gargaraacay, Ee ilbaabka ku garaacay waa lanaga fur waayey. Dadka jaarka waxay dhaheen annagu iyadoo joogta ayaan ogeyn. Fariixa haddii tegi laheedna way noo sheegi laheed, qof dadka jaarkaa soo marmartaa soo salsalaanta ayay ahayd, macquul maahan ee xarunta booliska ina geeya, waxaa dhici karta gabadha inay wax ku dhaceen. Xarunta booliska ayay tageen, waxay dhaheen gabadha ayaan la'nahay. Markiiba booliska waxay dhaheen taleefon gabadha ma haysaan? Haa, lambarkeedana siiya. Lambarkeeda ayay siiyeen. Fariixa ayay boolisku waceen, laakiin lambarka kama jawaabayso. Boolisku way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, taleefonka Fariixa ayay waceen, laakiin taleefonka Fariixa guriga dhexdiisa ayuu ka dhacayaa. Guriga ayay xoog boolisku u gargaraaceen, Fariixa naga fur, naga fur. Sidaasay tahay markay booliskii codkoodii kor u qaadeen, ilmihii yaraa ee guriga ku dhex jiray ayaa wuxuu bilaabay inuu cabaado, qayliyo. Boolisku waxay dhaheen ilmaha guriga ayuu dhex joogaaye, Fariixa maxaa ku dhacay? Fariixa maxay u hadli weyday? Wuxuun ayaa gaaray ayaan u malaynaynaa. Markiiba boolisku waxay go'aansadeen inay ilbaabka jebiyaan. Ilbaabka guriga ayay jebiyeen, gudaha ayay guriga u galeen. Ayagu waxay filanayeen yacni xaalad caadiya inay la kulmayaan, laakiin arrin lama filaan ayay la kulmeen, arrin argagax geliyey. Waxay arkeen Fariixa oo fadhiga jiifta, isla markaasna la gowracay, dhiigguna aad u malaysid inay ku qubaysatayba. Fadhiga dhan waa wada dhiig, mindiyo fara badan ayaa la geliyey gabadha, meelo badan ayaa lagala dhacay. Booliskii markiiba gurigii baaritaan ayay ku sameeyeen. Gabadha yareedna hooyadeed Muno ayaa qabsatay. Gabadha haddii waqti yar, saacado yar laga soo daahi lahaa, way dhiman lahayd ilmaha yar. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waa kuma qofka dilay Fariixa? Sababta u dilay waa maxay? Haddana sababtuu ilmaha yarkaa u dhaafo waa maxay? Fariixa keliya ah oo taargetka uga dhigtay iyada u dilay. Booliska guriga ayay baareen, wax caddaynaa way ka waayeen, yacni hubkii lagu dilay Fariixa, waxyaalahaas oo dhan way ka waayeen. Dhakhtarka sharciga ayay u yeereen, guriga bal faray waxyaalaha ka baar bay dhaheen. Dhakhtarka sharciga wuu baaray, laakiin faray waxyaalaha lagama helin. Si darteed Fariixa waxaa loo qaaday dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Dhakhtarka sharciga ah waqti ayay qaadanaysaa si uu u sheego dilkii waxyaalaha loo isticmaalay, waxyaalaha sababay. Intaa wixii ka horreeyey boolisku waxay bilaabeen inay dhahaan gabadhan yaa aqoon u leh? Dadka dariska ahaa ayaa waxay dhaheen annagu aqoon ayaan u leenahay. Waayahay, Fariixa intee ayay xaggan degneed? Waxay dhaheen muddo waxay degneed 2 sano ku dhowaad ayay degneed. Haye, muddadaa qofay cadaawad kala dhexaysa ma jiray? Maya ayay dhaheen. Gabadhu gabadh dabeecad fiican, dadka wanaagsan ka mid ah ayay ahayd, sidoo kale deriskeeda xiriirsa, si fiican ula dhaqanta. Waayahaye, gabadha ma jiraa xoole aad ku ogeydeen? Imise dahaba ayay haysatay? Imise lacaga ayay haysatay? Odageedu muxuu uga dhintay? War waxa anagu ma garanayna ayay dhaheen. Lacag intay haysatay, dahab intay haysatay ma sheegi karno. Booliska gurigii ayay kusoo laabteen, meelo badan ayay sawir ka qaadeen, meelihii dhiigu ka daatay meelo ka mid ah sawiradii way qaadeen, dhakhtarka sharciga ay u direen. Dhakhtarka sharciga wuu qaatay, laakiin dadkii oo dhan indhaha ayay taagtaagayaan. Maskiinta Fariixa ah maxaa lagu dilay? Cid weligeed dhibaato uma geysan. Haye baa liyi dadka dariska ahaa, waa arrin wanaagsan taasi, shakhsiyadda qofkaas inay wanaagsan tahay ayay caddaynaysaa. Laakiin su-aalaan na weydiiyey buu yidhi dambaare kiisan gacanta ku hayay, gabadhan ma jiraa cid u imaan jirtay, yacni cid soo booqan jirtay ehelkeeda ama qaraabadeeda ah? Gabadhan waxay dhaheen waxaa jiray wiil walaasheed ay dhashay, kaas ayaa u imaan jiray oo marar badan guriga imaan jiray, xataa wuu seexan jiray oo galabta intuu yimaado buu subaxii ka tegi jiray. Haye, ehelkeeda maad garanaysaan idinku? Waxay dhaheen aa annaga ehelkeeda ma garanayno, keliya waxaan ognahay gabadhaasi gobol hebel inay kasoo jeedo, laakiin ehelkeeda gobolka halkay ka degan yihiin ma naqaan. Laakiin hal qof aa inii sheegi kara, yaa weeye? Cabdimawla walaalkii ayaa garanaya, waayo Cabdimawla magaaladan ayuu degan yahay, weliba xaafad magaalada koonaheeda ku taalla ayuu degan yahay. Isaga haddii aad u tagtaan arrinkan uu inii sheegayaa gabadha qoyskeeda halkay degan yihiin, tuulada ay degan yihiin, waxaasoo dhan isagaa garanaya. Waayahay ayaa la yidhi, wiilka u imaan jiray gabadhan wiil sidee ayuu ahaa? Qaabkiisa ma garanaysaan? Da'diisoo kale ma qiyaasi kartaan? Waxay dhaheen wiilku dharar ahaan wiil iska dhexdhexaada ayuu ahaa, naftiisa aad ayuu u ilaalin jiray, sababtoo ah labis qurux badan ayuu soo xiran jiray, mootana wuu watay, da ahaanna wuxuu u dhexeeyey 35 ilaa 40 sano jir weeye. Magaciisa maad garanaysaan? Maya. Ciwaankiisa maad garanaysaan? Maya. Magaciisa nooma sheegin, ciwaankiisana nooma sheegin. Keliya Fariixa ayaa waxay tiri wiilkan walaashay ayaa dhashay. Haye, booliska way soo tageen, waxay soo aadeen guriga Cabdimawla oo walaalkii degnaa.
Sababtaa dadka deriska ayaa ciwaankiisa soo siiyey. Markay soo tageen, waxay tageen halkuu Cabdimowla walaalkii joogay. Waxay dhaheen, noo waran, see tahay? Waan fiicnahay buu yidhi. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaana siisid qoyska Fariixa, yani walaalka Cabdimowla xaaskuu qabi jiray qoyskeeda halkay degan yihiin. Waxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Gabadhii dumaashida ahayd waa la dilay, baaritaan baa dilkeeda ku haynaa, waxaan uga shakisanahay cid ka mid ah qoyskeeda, marka adigu ciwaankana sii. Haye ayuu yidhi. Ciwaanka qoyska ayuu siiyey tuuladay degan yihiin. Markaa boolisku way soo tageen, tuuladii ayay soo aadeen, waxay yimaadeen guriga ay degnaayeen Fariixa qoyskeeda. Markaa Fariixa qaar walaalaheeda ayaa guriga jooga, sidoo kale aabbaheed waa uu nool yahay, laakiin hooyadeed way dhimatay. Markaa booliska ayaa waxay dhaheen, adiga Fariixa aabbaheed maa tahay? Odayga ayaa yidhi, haa. See wax u jiraan wiilashaydii? Waxay dhaheen, gabadhaada Alla samri iimaan ha kaa siiyo, way dhimatay, waa la dilay, cidda dashay ma garanayno, laakiin hadda waxaan rabnaa wadciga inaad adigu garab nagu siisid. Odaygu wuxuu bilaabay inuu isku ooyo, gabadhayda maskiin ayay ahayd, yaa dhibka u geystay? Waa soo qabanaynaa bay dhaheen cidda dhibka u geysatay, adiga waxaad garab nagu siisaa gabadhaada Fariixa wiil ay walaasheed dhashay ayaa jira, kaasoo guriga ugu imaan jiray. Marka wiilka ayaa ka shakisanahay ee waxaad noo tilmaamtaa yacni gabadha walaalaheed. Odayga wuxuu yidhi, gabadha laba walaala ayaa jira oo la dhashay, labadaasna waa la qabaa. Midi waxay dhashay laba carruur ah, labada carruur ah gobol hebel ayay degan yihiin. Carruurtaas waa carruur yaryar, laakiin walaasha weyn waxay dhashay afar carruur ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Labada wiil mid ka mid ah waa nin weyn, dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay. Midka soo harayna waa mid cuuryaan ah, guriga ayuu joogaa, isaga ayaaba xanuunsanba, waa cuuryaan, guriga kama bixi karo. Marka labadaa wiil ayay dhashay, labadaa wiilna dee dhibaatada intaa leeg uma geysan karaan habaryartood. Kan dibadda jirana weli dibadda ayuu ku maqan yahay, ma soo laaban. Waayahaye, waxaad noo sheegtaan qof tilmaamahan leh, wiil dherarkiisu dhexdhexaad yahay, da'diisu 35 ilaa 40 u dhaxayso, mooto wata, magaaladaa jooga. Laakiin odayga wuxuu ku jawaabay, maadha wax ma kuu sheegaa, gabadhayda weyn wiil da'diisu 35 ilaa 40 jira ma aysan dhalinba. Sidoo kale tilmaamahaad siinaysid wiil leh qoyskayga kama mid ahaa. Dambibaarihii madaxa ayuu qabsaday. Markaa taasi waxay caddaynaysaa qofka u imaan jiray Fariixa inuusan ahayn wiilka ay walaasheed dhashay. Markaa dembaari baa ku yidhi odaygii Fariixa aabbaheed ahaa, adeer dhib ma leh, annagaa gacanta kusoo dhigi doona ciddii dishay. Idinka waxaan liiga baahan yahay inaad gabadhiina meydkeeda soo aragtaan, waayo qoys kasta markuu qof ka dhinto, qofkaasna ay dowladdu yani gacanta ku dhigto, waxaa muhiim ah qoysku inay arkaan si u xaqiijiyaan. Marka aabbihii iyo Fariixa walaalaheed waa lasoo kaxeeyey, Fariixa ayaa loo geeyey, way garteen inay tahay Fariixa. Aabbihii aad ayuu ugu dul ooyey. Sidaasay tahay dadkii degnaa ama dariska la ahaa Fariixa ayaa loo yimi. Waxaa la yidhi, ninkaad sheegaysaan Fariixa baa habaryar maaha. Marka ayay waxay dhaheen, annagu cimrigeenna kama shakin inaysan Fariixa habaryar u ahayd. Iyada Fariixa waxay nagu dhahaysay walaashay ayaa dhashay, sababtoo annagu hadduu ahaan lahaa nin kale annagaa booliska usoo sheegi lahayn. Markaa booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan, baaritaankaasoo ah taleefanka Fariixa in la baaro ciddii soo wacday oo dhan. Taleefankii Fariixa ayaa la qaaday, baasweerkii ayaa laga jabiyey, lambaradii soo wacay ayaa la eegay. Markii lambaradii la eegay, mid ka mid ah horta waa dadka dariska ah, midna waa booliska. Dandariskoo soo wacday waxa weeye Muna, oo Muna waa markii gabadheedii doonaysa dhowr jeer ay ku celcelisay. Lambarada Fariixa ugu jiro oo dhan way safgaraysan yihiin, magacyo dad baa ku qoran, markii laga reebo hal mid, hal lambar markii laga reebo, midkaas lama garanayo cidduu yahay. Marka waxay bilaabeen booliskii inay shirkadda isgaarsiinta la xiriiraan, ay dhahaan lambarka baaritaan noogu soo sameeya, qofka magaciisa, halkuu degan yahay, ciwaankiisa. Ilaan marka qofkii loo furayo sim card oo kale, ciwaanadiisi waxyaalahaasa la ururiyaa, sawirkiisa ayaa meesha la geliyaa. Laakiin inkastoo de waagaas sida waqtigan casriga u yahay aysan u ahayn. Shirkaddii markii lambarkii loo diray, wax yar naga warsuga bay dhaheen, maalin annagaa inala soo wadaagayn arrinka. Haye ayay dheheen booliskii. Booliski way sugayaan markaa, laakiin maalin kadib booliska shirkaddii isgaarsiinta la soo xiriirtay, waxay tiri lambarkaa lama garanayo, unknown weeye lambarkaa, yacni magac khayaaliyu ku safgaraysan yahay, ma ahan lambar sharciyeysan, lambar si sharci darra ah loo furay weeye. Marka cidduu yahay ma soo saari karno, lambar diwaan gashan maba ahanba. Haddaba boolisku waxaa ku adkaatay inay dilaaga soo qabtaan. Dilaagu qofkuu yahay lama garanayo. Markan oo kale waa markay boolisku wareeri jireen, yacni dilaagan waa dilaa wax kasta soo qorshaystay, waa dilaa yacni dilka inuu geysto kasoo taxadaray. Laakiin dilaa kasta khalad buu sameeyaa. Dilaagu hadduu khibrad leeyahay iyo hadduusan khibrad lahayn, Marka qaarkood waxaa jira waxyaalaha waaweyn uu ka fakaro, laakiin waxyaalaha yaryar uusan ku fakarin. Dilaagan marka mid baa ka baxsatay, midaasoo ah fara ayuu guriga ka reebay. Gurigii ayaa baaritaan loogu noqday, armaajooyinka waxyaalahaas ayaa la baaray si loo eego bal in wuxuun guriga laga xaday. Si darteed armaajooyinka dhakhtarka sharciga ayaa lasoo kaxeeyey, far ayaa laga eegay, laakiin nasiib wanaag far ayaa laga helay. Markii faraha laga helay, farihii dhakhtarka sharciga ayaa loo diray si uu natiijada usoo xaqiijiyo cidda faraha iska leh. Laakiin faraha in lasoo xaqiijiyo waxay qaadanaysaa 20 cisho ayay qaadanaysaa si faraha loo xaqiijiyo qofka iska leh. Sidaasay tahay, weli waxaa laga warsugaya dhakhtarka sharciga ah. Dhakhtarka sharciga ah yacni xilliga baaritaanka sameynayay lama dhihi karo dhakhtar gacan fudud ayuu ahaa, sababtoo ah natiijooyinka waqti dheer ayay ku qaadatay inuu soo saaro. Boolisku waxay sugayeen natiijada dhakhtarka sharciga ka soo baxaysa, taas keliya ayaa caddaynta rasmiga lagu helayay. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa 20 cisho kadib booliska ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, gabadha dhimashadeeda inii sheegaya. Gabadhan horta waxa lagu dilay midi baa lagu dilay, waxa dhimashadeeda sababtay waa midida. Laakiin gabadha intaan la dilin ka hor khamri fara badan ayay cabtay. Sidaas ay tahayna gabadha yacni xiriir ayay samaysay, xiriir ayay samaysay. Sidoo kale waxaa cad xiriirka qofkii la samaysay inay isjeclaayeen, waayo qofka ay xiriirka la samaysay iyada waxaa dhici kartay inay habeenkaa dabaaldegayeen oo khamriga ay wada cabayeen, wada xalfadaynayeen. Marka sidaa ayaa iska cad. Fariixa haddaba yaa dilay? Yaa way cidda habeenkaa la xalfadaynaysay? Yaa way cidda khamriga la cabtay? Lama garanayo. Laakiin sidaasay tahay, Fariixa markii bilya badh ka soo wareegtay dilkeedii, waxaa la soo saaray farihii meeshaa laga helay. Faraha waxaa iska leh nin la dhaho Fariid hebel hebel. Fariidkaas markii farihii laga helay, Fariid waa kuma? Fariid ciwaankiisii baa la baaray, waa la helay. Fariid marka waa nin da'diisu ay tahay 39 sano jir, aqoonsigiisaa la garanayaa, wixii oo dhan ayaa la soo saaray, sawirkiisa xataa waa la soo saaray. Ninku nin diwaan gashan ayuu ahaa, aqoonsi leh, sidoo kale baasaboor iyo waxyaalaha leh. Markii la soo saaray sharciyadiisii ninkaa, waxaa la ogaaday inuu ka soo jeedo qoys la garanayo. Qoyskiisa waa qoys hantiilayaal ah, lacag ayay haystaan. Fariidna isaguna waxa uu leeyahay maqaaxi, maqaaxida ayuu maamulo ka yahay. Waa nin xoobaa iska ladan. Laakiin sidaasay tahay, dadka jaarka ah ee garanayay Fariixa markay dhehayeen nin ayaa u imaanayay, qiyaasta ninkaa way sheegeen 35 ilaa 40 buu dhexeeya. Yacni macluumaadku waa macluumaad is yeelanaya. Markaa boolisku way soo tageen, ninkaa ciwaankiisa ayay tageen, guriga ay ku gargaraaceen, wuu ka furay, isagii baa ka furay. Na soo raacayay ku dhaheen. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi boolis, see waxu jiraan dembaare, maxaa naga soo raacaya? Dembaari baa yidhi, xarunta waraysiga ayaan kuu wadnaa, halka ayaan rabnaa su'aalo inaan kugu weydiino aan hayno, adigana jawaabo ayaan kaa rabnaa, ee soo bax. Haye buu yidhi. Waa uu soo raacay, siday usoo wadeen xarunta amniga ayay geeyeen. Laakiin Fariid qoys ahaan wuu ladan yahay, dhaqaale ayuu haystaa, yani nin yaro cabsanaya ma ahan. Waa lagu badbaadinayaa, reerkaaga xoobaa magaalada haysta, dhaqaale fiican bay ku haystaan, waxyaalaha buu isleeyahay. Laakiin arrinkaas cidnama u weydiinba. Waxaa lagu yidhi, adeeruna dhegeyso, gabar la dhaho Fariixa maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, maya, aqoonba uma lihi, gabadhaas ma garanayo. Yaa aqoon uma lihid soo maahan? Waayahay wiilyahow, nin wanaagsan baad u eg tahay, sidoo kale nin akhyaara ayaad u eg tahay. Annaga jawaabta khaldan aadna siinaysid nagada, waayo guriga Fariixa farahaaga ayaa laga helay oo farahaaga ayaa halkaa ku sawiran. Marka runta noo sheeg, gurigaa waa tagtay, Fariixana adigaa dilay soo maahan? Waar maya, aniga Fariixa ma dilin, ma garanayo farahayga inaad ka hesheen iyo in kale, laakiin aniga maba aqaanba Fariixadaa sheegaysaan. Dadkii jaarka ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, ninka Fariixa u imaan jiray wejigiisa ma taqaaniin? Haa ayay dhaheen. Marka waxaa la tusay ninka ahaa Fariid. 30 qof in ka badan ayaa dhahay waa isaga ruuxiisa, waan garanaynaa. Bal 30 qof hadday kugu makhaarti furaan, dee caddaynta dhiman waa maxay? Marka ayaa lagu yidhi, adeeru iska qiro. Marka ayuu yidhi, haa, Fariixa waan aqaanaa. Waayahay, aad taqaanid ma xumee, anagu waan ognahee, sababtaa u dishay waa maxay? Bal qisadan la yaab kale uu ka sheekeeyey ila dhegaysta. Waxa uu yidhi, aniga iyo Fariixa waxaan isbarannay muddo 4 ilaa 5 sano ka hor ayaan isbarannay. Wakhtiga ayada maqaaxideyda ayay ka shaqaynaysay, shaqaale ahaan ayay uga shaqaynaysay. Markii hore qisada waan kusoo sheegnay, Fariixa markuu odaygeeda xanuustay meel maqaaxi ayay ka shaqa bilowday. Markaa maqaaxideeda ayay ka shaqaynaysay buu yidhi. Markay maqaaxideeda ka shaqaynaysay, Islaantu yacni islaan qurux badan ayay ahayd, gabadhu way soo jiidatay. Se darteed waxaan bilaabay inaan la sheekaysto, aan la fariisto. Ayadana way iga ogolaatay, waa wada fariisan jirnay, waa wada sheekaysan jirnay, habeenada qaar waan caweyn jirnay. Sidoo kale anigii ayada mararka qaarkood cabitaan ayaan wada cabi jirnay. Wakhtigaasna Cabdimawla waa uu qabay, xiriirkeennana waa uu socday, xiriir iska dibiciya ayuu ahaa. Laakiin wakhtiyo qaar waan kala mashquulnay, ayada bilo ayaan isweynay. Marka muddo 5 ilaa 6 bilood kadib ah ayaan kulannay. Marka ayay waxay igu tiri, niyo xagee ka dhacday, waan ku waayey. Waxaan ku idhi, dee shaqadeeda ayaan iska haystay, bal adiga xaaladahaaga iga waran. Waxay tiri, odaygaygu waa uu dhintay, muddo ayuu mootan yahay, xaaladayda dhaqaale aad ayay u adag tahay, nolol adag ayaan ku noolahay, xaafadda ayaan ku noolahay, xaalad nafsi ayaan ku noolahay, dee adiga isoo xiriiri. Markaa taleefankeeda ayaan ka qaatay, waayahay ayaan ku idhi, anigaa ku imaanaya kusoo xiriirinaya. Hayaba igu tiri. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan la xiriiro, aan dhaho, xaafadaada ciwaankeeda ii tilmaam, aniga ayaa imaanaya. Waayahay bay tiri, ciwaanka ayay ii tilmaamtay. Se darteed aniga waan soo tegay, xaafadeeda ayaan ugu tegay, laakiin dadka jaarka oo dhan indhaha ayay si kulul iigu soo eegayeen. Marka jaarku de hadday ka shakiyaan gabadhan maadaamaan qabin, waxaa dhici karta booliska inay u yeeraan. Marka aniga jaarka anoo iska eegaya, xishoonaya oo gariiraya gebigaygaba, baa albaabka gargaraacay. Fariixa ayaa iga furtay. Fariixa ayaa waxaan ku idhi, idhegeyso Fariixay, dadka jaarka oo dhan aniga way soo eegayaan, waxaa dhici karta si khaldan inay ii fahmaan, booliska inay ii sheegaan. Fariixa ayaa tiri, habaqin habaqin, aniga arrinkan xalinaya. Fariixa markaa waxay bilowday inay guriga ka soo baxdo, islaamaha jaarka ama dumarka jaarka inay dhex marto. Weliba dee kuwii ugu warka badnaa ama ugu carabka dheeraa ayaa waxay dheheen, haye Fariixa, ninkan guriga soo galaya waa koma, dumar halisaa jira. Fariixa ayaa tiri, wiila kan waa wiil walaashay ay dhashay. Markiiba way isgaargaarsiiyeen dumarku, yacni warkooda waa daqiiqad, tan kaleba tan kale ayay gaarsiisay. Kadibna way aamineen hadalka. Haa, maadaama Fariixana dee qof wanaagsan ay ku ogaayeen, waxay dhaheen waa sax, laakiin isagu waa nin weyne. Waxay tiri, wiilkan dalka dibaddiisa ayuu ka yimi, maadaama dalka dibaddiisa ka yimi, intuusan ii imaan ka hor ayuu dhihi jiray, habaryar waan ku imaanaya, adiga ayaan kugu degayaa. Haddana aniga ayuu igu degay, waa wiilaan habaryar u ahay, hooyadiis labaad ayaan ahay, wax dhibaa maa ku jira? May ayay dhaheen, waa caadi, uu kula degi karaa, adigaaba xaaladaada xun tahay, wiilka walaashaa dhashay wuu ku caawinayaa. Waayahay ayay tiri Fariixa. Fariixa marka hadalkaas ayay ka gaday dadkii deriska ahaa, dadkii deriska ahaana sida ayay ku aamineen. Marka aniga Fariixa waxaan u imaan jiray 11-ka galabnimo, habeenkii oo dhan guriga ayaan iskala joogi jiray, subaxii ayaan ka bixi jiray salaada arooriyo ka hor, habeenkii oo dhan waqti ayaan iskala qaadan jiray, xiriir xaaraana ayaana dhex mari jiray. Marka aniga markaan shaqada ka soo baxo gurigaas, maqaaxideeda ayaan tegi jiray. Yacni waxaad u malaysaaba dee nin xaaskiisa intuu u tegay subaxiina kasoo shaqo tegay oo shaqadiis ku laabtay. Wuxuu yidhi Fariid, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday aniga oo la jooga Fariixa. Fariixa ayaa waxay igu tiri, aniga waxaan rabaa maqaaxi inaan kiraysto, kadibna maqaaxida amaal gashto sida adigoo kale, dhaqaalo badanna uu iga soo galo, adiga waxaan rabaa garab inaad igu siisid. Mad waalanta baa ku idhi, adiga ayaa xaaladaadi dhaqaale daciif ay tahay, dhulka taallaaye, maqaaxi aan anigu leeyahay oo kale see ku furataa? Marka ayay waxay tiri, dhegeysanayahow, horta ninkayga xoobaa dhaqaale oo fiican buu iga dhintay, dhaxal ah. Sidoo kale markay hooyadii dhimatayna walaalahay dhaxalka ayay kala qaybsadeen. Sa darteed aniga waxaa igu soo hagaagay dhaxal aad u tiro badan. Uma malayn dhaxalka intaa la eg inuu igu soo hagaagayo. Yaah baan ku idhi, dhaxal meeqa la eg baa kugu soo hagaagay? Waxay tiri, lacag gaaraysa $17,000. Ani arrinkaa ma rumaysan. Aa, suurtagal maaha baan ku idhi. Waa suurtagale, adiga maqaaxi fiican iisoo raadi, maadaama adiga kugu kalsoonahay, suuqana aad garanaysid, meel aan kiraysto fiican soo raadi. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan ku fakeray, macquul ma tahay lacagta intaa la egina haysato? Marka ayaan is idhi, bal waa inaad hubisaa. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, ma hubtaa dee maqaaxida ma kuusoo kireeya intaa waco? Haa bay igu tiri, haa waan hubaa. Marka aniga damac bay galay, damacaasoo ah lacagta $17,000 ah lacag ciyaara ma ahan. Waqtiga anigana dhaqaale ahaan xaaladeedu way iska jajabneed. Sidoo kale meheradeedu si fiican uma socon. Waxaan is $17,000 haddaad heshid, waxaa dhici karta inaad dhaqaale ku samaysid, yacni meheradaada kor ugu qaadid. Laakiin Fariixa $17,000 iyada maxay ugu baahan tahay inay meherad ku kiraysato? May guri markii hore ku gadato, ayadaaba guri kira aad tagan. Mami, macquul maaha, lacagtaa ma haysato. Haddana maskaxda waxay leedahay lacagtaa way haysataa. Laakiin Maalin kale ayaan Fariixa u imi. Markaan u imi waxaan ku yidhi, lacagta ma haystaa, ma hubtaa? Haa bay tiri, lacagta guriga ayay ii taallaa. Lacagta way i tustay, meel khaanaday ka soo saartay. Waxay tiri, waatan lacagtii meesha ii soo kiray. Kadibna khaanadii way ku celisay, way ku xirtay. Aniga lacagtii damac baa iga galay. Waqtiga waa 2006-dii, $17,000 lacag wax badan goysa ayay ahayd waqtigaa la joogay. Maanta markii loo eego iyo waqtigaa maanta, waxaa dhici karta $17,000 ee 2006-dii maanta inay u dhiganto lacag gaaraysa $32,000, sababta waagaa lacagtu qiimo ayay lahayd oo 17,000 oo dollar wax badan ayay goynaysay. Saa darteed wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan lacagtaa aan ka soo qaato, damac baa lacagta iga galay. Markaa sidaa darteed waxaan bilaabay inaan Fariixo ku dhaho, Fariixa ay dhegeyso, anigii adiga caawa markaa ku imaado waa xalfadaynaynaa, sharaab baa inoo soo qaadayaa si habeenkeenu si wacan oo wanaagsan inoogu dhammaado. Waayahay bay tiri, caawa waa soo jeedinaa baa ku yidhi. Marka waxaan bilaabay inaan soo qaado cabitaan aad u tiro badan oo khamri ah. Kadibna mootadeeda ayaan soo kaxaystay, saan u watay guriga ayaan imi. Fariixa ayaa iga furtay, gudaha ayaan Fariixa u galay. Markaan gudaha Fariixa guriga ula galay, Fariixa ayaan cabitaanka siiyey. Fariixa waqtigaa dhar qurux badan ayay soo xiratay, way isdiyaarisay. Kadibna cabitaanka ayaan u shubaa koob yar, way cabtaa, mid kale ayaan ugu daraa, way cabtaa ilaa ay 3 litir ilaa 2 litir ku dhowaad ay kaga jartay. Marka ayada way wareertay, khamrigaa tirada badan markay cabtay bari iyo galbeed way kala garan weyday, waxba ma kala garanayso. Marka aniga way ii diyaarsanaayay midiyuhu, inaan dilo waan ugu talagalay. Midiyihii baa la soo baxay, waxaan bilaabay inaan la dhaco ilaa inta ay ka dhimanaysay. Kadibna furihi ayaan la baxay, khaanadii ayaan ku furay, lacagtii ayaan kala soo baxay. Laakiin meesha khaanadda waxaan ka helay lacag gaaraysa $15,000, lacag kale kama helin. Sidaa darteed wuxuu yidhi, dhibka aan sameeyey ayaa waxay ahayd markaan khaanadda furayey gloves iyo waxyaalahan faraha la iskaga ilaaliyayo ma aan gashnayn. Laakiin Fariixa markaan dilay dee hubkaan ku dilayna waan qariyey. Laakiin intaan dilin ka horna Fariixa waqti baan la qaatay, xiriir baana dhex maray anigii ayada. Markii aan lacagta soo qaatay, sidoo kale guriga waxaan ka dhex helay dahab baa ka dhex helay, fargallo dahaba, silsilado dahaba waan soo qaatay intii dahab aan ka helayay. Ilmo yar ayaa guriga la joogay. Ilmaha yarkaa, ilmo yar aan waxba kala garanayn oo de markaas sanad aan gaarin meelaha ayuu ahaa. Anigana ilmaha yarka waxba ma dilin. Guriga furiis ayaan soo qaatay, dusha ayaan ilmihii Fariixaba kaga xiray oo guriga kaga soo tukureeyey. Kadibna mootadayda ayaa bannaanka ii taalay, mootadayda ayaan fulay, meesha ayaan iskaga cararay. Isma lahayn arrinkan waa lagu ogaanaya, gacanta ayaa lagu dhigaya. Dambaarihi wuu yaabay, yani wuxuu la yaabay ninkan caqli xumadiisa. Ninkan qoys hantile ayuu ka soo jeedaa, hadduu lacag u baahan yahay muu qoyskiisa weydiisto? Wuxuu ku yidhi, adiga intaa dilka intaa la egeysanaysid, maad aabbaha iyo de waalidkaa weydiisatid, qoyskaa la yaqaano lacagta haysaa kasoo jeedaa. Wuxuu yidhi, marar badan aabbahay waan weydiistay lacag, laakiin wuu ii diiday. Mararka qaarkood waxaa jira dad taajiriin ah, yani aan u ogolayn de carruurtooda inay lacag siiyaan. Waxay jecel yihiin carruurtooda inay halgamaan oo meel iska soo saaraan. Si darteed wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ahaa dadka jecel halganka, adigu halgan buu igu dhihi jiraa, adeer meel iska soo saar, yani ha isbarin inaad lacagta iskaga noolaad iska cuncuntid, isbar lacagtaada inaad ku noolaatid. Aabbahay markaa qofka adag ayuu ahaa. Markuu arrinkiisa qirtay Fariid, dambaarihii maxkamad ayuu gudbiyey, caddaymihii ayaa maxkamaddii la horgeeyey. Maxkamaddii ninkii Fariid ahaa waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaamuu dil geystay. Bal ninkan fiiriya, maxaa arrinkan ku kalifay? Ehel wanaagsan oo lacag haysta buu ka soo jeeday, mooto ayuu lahaa, gaari buu lahaa, meherad u shaqaynaysa ayuu lahaa, laakiin damac wuxuu ka galay lacagta Fariixa oo keli ah. Gabadha inta yartay haysatay ayaa damac iyo hunguri uu ka galay. Damacaas iyo hungurigaasna wuxuu ku kalifay inuu Fariixa soo gabagabeeyo, isagana noloshiisa gabagabadiisa ay dil uu ku dameeyo. Yani iyadiina wuu dilay, isagana dil baa lagu xukumay. Muxuu faa'iiday hadda? Waxba. Laakiin dhibkaasoo dhan waxaa ka dameeya yani damaca xaaraanta ah, xiriirka xaaraanta ah. Waayo xiriirka xaaraanta ah aad buu u dhib badan yahay oo dhibaatooyin badan buu keenaa. Bal ninkaas nin dhalinyaro ayuu ahaa, lacag buu haystay. Maxaa ku kalifayey inuu xiriir la sameeyo yani gabadha ahaan aad uga weyn, dhowr iyo toban sano ka weyn? Sidoo kale gabar yar buu guursan karay, wuu heli karay, muu xiriir xalaala iska samaysto intuu xiriirka xaaraanta samaynayo? Fariixana ayada ruuxeeda khalad bay gashay, waayo waxay ahayd hadday ninka jeceshahay xataa inay dhahdo iisoo gogol fariiso oo i guurso, sababtoo ah xiriirka xaaraanta ah hadda wuxuu kalifay labadoodii inuu isku diro, labadoodiina ay sidaa isku dilaan. Marka xaaraantu waa balaayo, aad bay u dhib badan tahay.
Faa'iido lagama helo ilaa khasaare mooyaane. Fakhri iyo dhibaatooyin ayaa laga qaadaa iyo dhibka hadda dhacay oo kalea laga dhexlaa. Labadii marka xaaraan ku heshiisa waxaan dhibaato ahayn ma faa'iidayaan. Mar walba waxaa fiican qofku inuu ku fakero xalaasha un, xaaraanta inuu ka fogaado. Sidoo kale sideeda ma fiicna gabadhu inay meel gooni ah degto, yacni gabadhu guri u gaara iyada keligeed inay degto. Waxa fiican gabadhu hadday doonto ha weynaato, ha yaraato, ha ahaato gabar hore usoo guursatay. Gabadha sideeda waxa fiican xataa hadday tahay gabar la qabo keligeed inay meel degto. Haddaysan caruur lahayn oo hooyo ahayn, ma fiicna keligeed meel inay degto. Markaasoo kale waxa fiican inay ehelkeeda la joogto. Hadday shaqaynayso xataa in gabdhaha asxaabteeda la degto ama dad ehelkeeda oo meeshay ka shaqaynayso joogto. Hadday wax baranayso xataa dad ehelkeeda inay la degto. Ayada keligeed laakiin meel inay karaysato, meel keligeed joogto, dhibaato fara badan ayay leedahay. Waayo waa gabar, gabadhuna waa guriga sharaftiisa. Gabadhu sidoo kale yacni sida raggoo kale maahan, waxyaalo badan ayay u nugushahay. Marka meel walbana dee bahal baa jooga, bahalkaasuna hilib bisil hadduu arko oo keligiis meel iska taagan, wuxuu naawilayaa inuu hilibkaa bisil yacni uu mar uun cuno. Marka sidaa darteed gabadhu waxaa fiican mar walba inay taxadarto. Gabar maba fiicnaba keligeed meel inay degto, ma fiicna. Hadday meel degayso, cid ehelkeeda, qaraabadeeda ama ehelkeeda shisha ha ahaado hadduu rabto ha la degto. Sidaa darteed markaasoo kale dee cid damcaysa ma jirto, cid kusoo dhawaanaysa ma jirto. Marka gabdhaha keligood meel degan yacni dhibaatooyin badan bay u nugul yihiin, xaalado daran bay la kulmi karaan. Waxaa dhici karta in keligeed meesha lagu ogaado, tuug uu ku weeraro, yani waxyaalo badan baa ku dhici kara. Hadhowdiina gabadhaas hadday sharafteeda beesho, dee gurigii sharaftiisa ayaa baaba'aysa. Marka gabadhu guri ayay qiimo u tahay, sharaf u tahay. Mar walba waxaa loo baahan yahay waalidkeed iyo walaalaheed inay ka warhayaan, ilaaliyaan, sidoo kale ka taxadaraan ilaa inta gabadhaasi yacni qof kale mas-uuliyaddiisa uu qaadayo, yacni ilaa ay ka guursanayso mas-uuliyaddeeda la qaadayo. Ayaga ayay mas-uuliyadda gabadhaasi dusha ka saaran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Haddii laakiin gabadha cidlo lagu sii daayo, aabbihii yacni uu noqdo khayru mas-uul, walaalihii sidoo kale, yani waxaa dhacaysa gabadhaas inay dhibaatooyin badan la kulanto. Marka arrimahaasoo kale ma fiicna. Sidaa darteed gabdhaha in laga taxadaro, la ilaaliyo ayaa fiican. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaa qisada, waxba ku dheeraan mayno. Waxaan rajeynayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen, inay xiise gelisay. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan. Waxaa muhiima mar walbe in la taxadaro oo la is ilaaliyo, waayo qisooyinka cashiro ayaa ku sugnaaday. Cashirada iyo cimri qaadashada intaad ka qaadatid, inaad wixii wanaagsan aad kaga dhaqantid. Yani waxaad is leedahay beri ka maalin way kugu imaan karaan oo kale, qaabkaad uga taxadari lahayd inaad ka baratid, aad iskaga ilaalisid. Sidoo kale inaad in yar baa ka ilaaway inaad xoolahaada haysatid, yani inaadan cidna isaga sheeg sheegin. Haddaad u baahan tahay meel inaad karaysatid, yani dad dulaala ayaa jira, dadkaasoo kale dhe meel baan u baahanahay, xoole intaas baan haystaa ha dhihin, meeqaa ku baxaya intaasoo kalea la dhahaa, kadib baa lacagta la bixiyaa. Laakiin qof kaste ha iskaga kalsoonaan. Dadka qaar way damac badan yihiin, markaa wax badan u sheegtid hunguriga ayaa kasoo dhacaya. Markaas adiga iyo wixiiba waxay damcayaan inay isku kaa qaataan, ama adigii nafta ku dhaafiyaan, wixiina ay qaataan, ama wixii inay kaa dhacaan, yani intaa xoola haysatid. Marka xoolahaaga qarso, yani nimcada Ilaahay ku siiyey cidna ha isaga sheegin. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah iyo wixii talo ah waxaad igula wadaagi kartaa commentiga hoose. Sida caadadeed saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad ujeedaan annaga dadaalkeenu ma yara, maalin walba qiso ayaan soo gelinaa, weliba qisooyinka aad jeceshiin dambaarista ayaan usoo badinaa. Idinka marka waxaan naga rabaa hal waxoo keliya inaad naga caawisaan, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Marka aad muuqaalka like badan saartid, dad badan ayuu gaarayaa, dad badan ayaa janaal kusoo xirmaya, annaga dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Sidoo kale qisada dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya, waxyaalo badan ka baranaya. Qisooyinku waa waayo aragnimo, waayo aragnimo ka qaadaya. Marka saaxiibayaal, like inaad saartid wax dhibaataa hadda male, yacni waa fartaada dhaqaaji, like-taa uun taawo. Like-ta qaabka loo saarana qof kaa badiya ma jiro, iyadoo sawir ahaan ama muuqaal ahaan ayay meesha ugu jirtaa. Marka like-ta yarta ah fartaad ku taabanaysid ha nagala bakhaylin, annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa si aan qisooyinka usoo siyaadino oo aan usoo badino. Saaxiibo badan ayaa commentiga fariimo wanaagsan kusoo qora. Waan hubaa horta saaxiibada commentiga soo qora 100% ayaan dhihi karaa, 99% inay muuqaalka like saaraan. Saaxiibada kale waxaan rajeynaya iyaguna Inay saaxiibada ku daydaan oo muuqaalka like-ta kala daalaan. Dhanka like-ta ku dadaal, ku dadaal. Farta deeqsinimada ha ka muuqato. Bal muuqaalkan aan arko 1000 like ka badan inuu gaaro. Waan ogahay dad badan ayaa daawanaya. Bal kunka ugu horreeyo like saara haddii aad ilaa halakan ila timaadeen gabagabada. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dambibaarista ah si ay channelka ugu soo xirmaan wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.